Insha Allah intii gabadh ay heer ka gaadhi lahayd aqoonta waan jeclaan lahaa inaan ka gaadho insha Allah. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu igu garab galo.
Waxaan leeyahay xagga dadaalka aan ka hayno waan ka sii wadi doonaa insha Allah, hamigay inta ma weyn ka badan.
Luuqadan dhameeyey ayaa ah Carabiga, waayo Carabigu waa luuqada luuqadaha ugu wanaagsan, waa luuqad kusoo ururtay Qur-aankeena, xadiista, waan luuqada luuqadaha ugu wanaagsan.
Daawadayaal, waxaa iminka soo dhammaatay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afaraad ee ka baxda qaybta luuqadaha ee dugsiga Camuud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa xafladda ku lamaanayd furitaanka sana dugsiyeedka 2023-2024, waxaana la abaalmariyey ardayda kala duwan ee ka baxday sana dugsiyeedka hore. Waxay la taagan ardaydii ugu sarreysay fasalka sideedaad oo noqonaya ardayda sanadkana ka baxday fasaladaasi ee dugsiga Camuud. Waxaan weydiin doonaa dareenkeeda ku aadan inay noqotay ardaydii ugu sarreysay. Kusoo dhowo walaal, marka hore magacaaga adoo ku bilaabay.
Ku dhowahay, magacaygu waa Asma Cabdi Cali. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqday ardayda ugu sarreysay dugsiga Camuud Primary School. Mana ahan dareenkaygu mid lasoo koobi karo farxad darteed.
Inaad noqoto fasalka sideedaad ardayda ugu sarreysay, yaa ka qayb qaatay si dadaalkaad bixisay intuleeka?
Dadaalkan bixiyey uu badnaa, muhiimadda ugu weyn iyo inta ugu badanna hooyadii macanba ayaa ku lug lahayd, ha ayaa ka qayb qaadatay, oonan u mahad celinaya. Inkastoona maanta halkan igula sugnay, waxaan jeclaan lahaa inay igula sugnaato. Haa, xoogaa shaqo yar baa soo baxday.
Asmay, dugsiga wuxuu bixiyaa luuqado kala duwan. Luuqadahana ma isku dayda inaad dhigatood iyagana aad natiijo wacan ka keento?
Haa, waan isku dayey. Maanta waxaan dhameeyey xisaabta. Insha Allah waxaan rajeynayaa maadooyinka kale inaan maalmaha dambe soo socda, hadduu Ilaahay caafimaad qabi nagu gaadhsiiyo, inaan dhameeyo insha Allah.
Waxaad dhamaysay qayb ka mid a mustaqbalka ardaydu ay ka bilowdo hanaankooda waxbarasho oo dugsiga hoose kii sare aad u gudbaysaa ilaa halkee doonaysa inaad ka gaadho waxbarashada?
Insha Allah intii gabadh ay heer ka gaadhi lahayd aqoonta waan jeclaan lahaa inaan ka gaadho insha Allah. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu igu garab galo.
Magacaygu waa Salma Khadar Cabdi, waxaana ka baxay luuqadda Ingiliishka ee Camuud Primary School. Waxaanan mahadnaq gaara siinayaa macallimiintii ila soo dadaashay iyo waalidkayga. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanay.
Wallaahi aad aad waxaan ku faraxsanay maanta oo xalfadeeda tahay oo lagu qabtay kaa, waayo maanta waxay ahayd maalin aad igu qaaliya. Macallimiinteeda waa mahadnaqayaa, waalidiinteeda waa mahadnaqayaa, dhammaantood waa mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xagga dadaalka aan ka hayno waan ka sii wadi doonaa insha Allah, hamigay inta ma weyn ka badan insha Allah. Alxamdulilah, aad iyo aad baan faraxsanahay. Waalidiinteeda mahadnaqaya, macallimiinta mahadnaqaya, guud ahaan dadkii ka soo qayb galay waan mahadnaqayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya tuutanka weyn inaan soo istaagay insha Allah.
Magacayga marka hore waa Salme Siciid Deeq. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaa iska Ilaahay inagoo caafimaad qabana bartaan iskuulkan keenay. Markii xigta wax mahad iskale macallimiinteeda, waalidiinteeda nala soo dadaalay, heerkaana soo gaarsiiyey. Luuqadan dhameeyey ayaa ah Carabiga, waayo Carabigu waa luuqada luuqadaha ugu wanaagsan, waa luuqad kusoo ururtay Qur-aankeena, xadiista, waan luuqada luuqadaha ugu wanaagsan. Waxaana bartaa uga mahad celinayaa sidaad noo soo martay sharafteen eed noogu timaadeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100 jeer iyo 10 jeerba.
Magacaygu waa Hadiye Cabdiraxmaan Maxamuud, anigoo ku hadlaya afka ardayda ka qalin jabinaysa kollejka Camuud. Aniga ahaan waxaan bartay luuqadda Ingiliishka, taasoo ah luuqadda ugu caansan adduunka lagaga hadlo, traditional language. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa waalidkayga igula soo dadaalay inaan barto wax iyo macallimiinta aadka u qiimaha badan leh ee kollejka Camuud.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.